Kan oo ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, waxaa goordhow ka soo degatay diyaarad ay saaran yihiin 60 dhallinyaro Soomaaliyeed, kuwaas oo ka mid ahaa dadkii dhibaatada weyn ee ku gaartay jasiiradda Madagaskar. Runtii dhallinyaradan Soomaaliyeed waxa ay ka baxeen magaalada Mombasa ee dalka Kenya, waxay ku wajahnaayeen jasiiradda Mayotte ee maamusho Faransiiska, balse matoor dhicilad ka soo gaartay diyaaraddii ama doontii ay saarnaayeen ayaa sababtay in qaarkood ay ku geeriyoodaan badda, halka kuwo kalena la soo badbaadiyey, kuwo kalena ay ku waasheen gudaha jasiiradda Madagaskar. Runtii dhallinyaradan waxaa u diray diyaaraddan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale oo hadda diyaaraddaas oo soo degaysaba. Diyaaradda hadda ayay soo degaysaa. Dhallinyaradan ayaana waxaa 24 ka mid ah ay ku geeriyoodeen gudaha badda, halka kuwa inta lasoo badbaadiyeyna maanta dalkooda dib loogu soo celiyey, dowladda Soomaaliyana ay ballan qaaday. Dhallinyaradan dharka ay xitaa xiran yihiin waxaa u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Duula Shaakir, Dalsan TV, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, Muqdisho.